Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii Oktoobar 2024 halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariistee, marxuum Cali Xaaji Maxamed Shire Qaaje Cali Baashe oo ku dhintay degmada Fiqi Fuliye 13-kii bisha 10aad 2024. Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa caruurtiisa, qoyskiisa iyo dhammaan bulshada SSC. Qodobkaa tacsida markaa ka gudbo, qodobka labaad, waxaan ugu baaqayaa eheladiisa, qoyskiisa intaba in uu ninkaasi dhintay oo uu wakhtigiisa uusan dhaafeen, ay ka samraan oo ay samir qaataan oo aan arrinta halkaa la dhaafin oo lagu simo tolka taladiisa loo hoggaansamo yaan ugu baaqayaa, iyadoo oo laga ilaalinayo gacmagacmaynta iyo maxaa ku dhahdaa in laga faa'iidaysto intaba baan ugu baaqayaa. Wakhtigiisa ma uu dhaafeen, qof naf walibana way dhimanaysaa. Horena raggu wuu u dhiman jiray, haddana wuu dhimanayaa. Adduunkana cid ku hadhaysaa ma jirto. Waxaan la kala qoysaynayana, ka dilay iyo ka la dilayba, waxaad garataan inaad isku qoys tihiin oo aydin meella ku kala maarmayn oo ku kala tegayn. Aadna wax badan qiimaysaan waxgaradkiina iyo aqoon-yahankiina iyo cuqaashiina iyo culimadiinuba. Hal qoys baa tihiin oo walaala ah, ee laba qoysna ma tihidin, laba reerna ma tihidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.